Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane taliya, marka ugu horeysa waxaanu kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta, insha Allahu tacaala, iyo runtii dadaalka halkan aanu ka aragnay xabsiga iyo sidaa loo nadiifiyey, loo qurxiyey xaruntan hadda aanu joogno ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaa wasiir ku-xigeenku sheegay, guddiga qaran ee wacyigelinta maanta waxay idiin keeneen waxoogaa qalaba oo isugu jira fariimo wacyigelin iyo maskis aanu ugu talagalnay ciidanka asluubta ee u adeegaya maxaabiista iyo adeegyada kale haya iyo maxaabiista laftigooda in mid walba la siiyo. Maskiskaanu idiin keennay maskis aanu ugu talagalnay in ay maxaabiistu muddo badan isticmaasho iyo ciidankuba oo dhaqmaya weeye, oo habeenkii markii aad maalintii isticmaasho aada dhiqi karto iyadoo aan tayadiisa waxba iska bedelaynin. Runtii sidaa wasiirku sheegay, xabsigu iyo ciidanka asluubtu shaqo fiicanna dalka waa u hayaan. Meel dad ku urursan yahay weeye oo loo baahan yahay in taxadirka aad samayseen oo ilaa hadda aad ku guulaysateen inaan insha Allahu tacaala wax dhiba aan laga arkin, inaad taxadirkaas sii wadaan. Sida mar walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku sheegaan, xanuunkan daawadiisu waxa weeye ka hortag weeye, wacyigelin weeye, ka taxadar weeye. Marka taxadarka aad samayseen ilaa hadda halkaa kusoo gaarsiiseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Kulanka habeen walba guddiga qaran ee ka hortagga iyo cidhibtirka xanuunka coronavirus ee ra-iisul wasaaruhu jeeriyo, oo ay ku jiraan dabcan wasiirada dowladda inta badan iyo dhakhaatiir iyo maaragtay wakiilada bulshada rayidka iyo dad badan oo aqoon-yahaniin oo adduunka wax alla wixii Soomaali wax cilmi caafimaad garanaya ay ku jiraan, ayaa kormeerka iyagan xalayto aanu ka sheegnay inaan berri halkan tegi doono, wixii aan hayno u geyn doono, wixii baahi ahee hadda noo sheegtana soo ogaan doono. Sidaa wasiirku sheegay, waxaanu doonaynaa inaanu aada xabsiga ka samayso, maadaama xanuunkani kolleyba taxadirkiisa in la badiyo ay waajib tahay, inaad cusbitaal ka samayso, wasaaradduna idinka caawido. Sidoo kalena inaad qayb karantiila ka samayso, oo in case haddii aad aragtaan dad calaamadaha leh ama kuwa hadda jawaabtoodu maqan tahay wax ka soo noqdaan, inaad ka bixin kartaan maaragtay maxaabiistii iyo ciidankii inay ku dhex jiraan, oo ciidanku dee waaba iska xor, gurigooda lagu karantiini karaa, meelaha kale cusbitaallada ay tegi karaan, laakiin maxaabiista inaad u samaysaan qayb gaar ah, dowladduna inay wada ka gacan siin doontaa insha Allahu tacaala. Marka inaad ku dadaashaan in halkan ay noqoto meel safe ka ah coronavirus, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira daryeelka aad haddaba u samayseen ilaa hadda intaa kusoo gaarsiiseen lasii wado, lasii xoojiyo, insha Allahu laga ilaaliyo inuu yimaado. Annaku dowlad ahaan iyo guddi ahaan wacyigelin guddiga qaran ee ra-iisul wasaare aan wakiilka ka nahay, aniga wasiirku, adiga laftigaaguna marmar nagala soo qayb gasho, diyaar waxaanu nahay inaan dadka Soomaaliyeed xanuunkaa kala dagaalano, sidii dalkeenna looga cidhibtiri lahaa looga cidhibtiro, awood kasta oo dowladdu leedahay la bixiyo sidii loo badbaadin lahaa ummadda Soomaliya. Marka inaad igala wareegto calaa maaragtay fariimahan iyo maskiskan, oo hadda kadib inkastoo dad badan iyo adiga iyo staffkaaga iyo kulli aad haddaba protective tihiin, haddana inta dhiman in lagu lasii gaadhsiiyo oo la wada gaadhsiiyo, oo dadku ugu yaraan maskisku wuxuu ku fiican yahay qofku markuu gashan yahay xanuunna uma soo gudbayo, isaguna ma gudbin karo. Marka maxaabiistu habeenkii inay ku seexdaan aad ku khasabtaan oo qof waliba uu ku seexdo, uu gashto ku seexdo insha Allahu tacaala. Waa ogahay xabsigu inuu hadda intii hore ka fiican yahay, maxaabiistu iyagoo sariirale baa iigu dambeysay oo of course oo nolol intii hore ka fiican ay ku jiraan ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marka aad baad u mahadsan tahay, mudane taliye, qalabkaa nagala wareeg Ilaahay idankiis. Sharaf waxaa ii ah inaan horta calaamadan waxaa samaysay wasaaradda warfaafinta, sidaad calaamadaheeda ka aragto ayaanu annagaa ugu deeqnay dadka Soomaaliyeed wacyigelintaas.
Shaqo yar ma qabanin wasaaradda.
Waka.
Shaqo yar ma qaban. Ha, waa shayga keliya oo la gudbin karo oo dadka laga wacyigelinayo.
Waka xabsiga inaad ku dhejiso, meel walba ku dhejiso insha Allahu tacaala. Maskiskiina halkan ay ku jiraan, Cabdiraxmaan ka qaad.
Waxaan rabaa mar yar.
Maskiskani waa maskis casri ah, insha Allahu tacaala. Kartoomadaasi ku jiraan.
Si fiican.
Tayadoodu fiican tahay, sidaan sheegay la dhiqi karo. Marka saasaan rajaynaynaa mudane tale, saasaan rajaynayna.